Samaynaynaa Daarood shir baanu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, oo si rasmi ah hoosta uga xariiqay in ay samaysanayaan midnimo iyo maamulka SSC Khaatumo oo si rasmiya loo garab istaago. Ugaaska beesha Sade ayaa ku weheliyey safarkan gaarka ah ee ay ku tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaana waxaa si rasmi ah qayb uga ahaa dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale safarada kala duwan ee uu ku tegayo dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC xubno kale oo dhaqana. Garaad Jaamac Garaad Cali isaga oo Laascaanood ku soo dhoweynaya saaxiibkiis iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelaha Sade ee safarka ku weheliya ayaa waxaa si rasmi ah uu u qaatay go'aanka kama dambaysta ah ee ah in uu dhisayo maamulka SSC Khaatumo, ugaaskuna uu qeyb laxaadle arrintaas ka qaatay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sidoo kale sheegay in magaalada Laascaanood ay fidinayso gogol beelaha Daarood la isugu keenayo, islamarkaana lagu soo dhoweynayo mawaaqifta kala duwan ee beelaha Daarood si loo mideeyo aragtidooda iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in si guud loogu wajaho dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee marka la fiiriyo SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in dhammaanba beelaha kale ay u midaysan yihiin marka la fiiriyo dhaqankooda, siyaasadooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqoodaba. Balse taas beddelkeeda waxa uu sheegay in inta badan beelaha Daarood aysan u midaysnayn ama ku midaysnayn marka la fiiriyo tallaabooyinka kala duwan ee dhanka siyaasadda, dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale dhaqan intaba. Wuxuuna sheegay in marka ugu horeysaba ay isu keenayaan dhammaanba dhaqanka beelaha Daarood si meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana taas ay meesha ka saartay in la fiirsan doono dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay qaadanayaan dhinacyada saameynta ku leh. Xaaladaha kala duwan ee dul hoganaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee horyaalla ayaana ka dhigay in lama huraan ay tahay in la joogo wakhtigii lasoo afjari lahaa, meeshana laga saari lahaa wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanada kala duwan ee SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu si cad ugu sheegay bulsho weynta reer SSC in dhammaanba salaadiinta, dhaqanka, garaadada, boqorada, ugaasyada iyo sidoo kale cid walba oo salaadiinta iyo sidoo kale isimada Daarood ah ay u midaysan yihiin sidii loo dhisi lahaa maamulka cududda leh ee SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana waxa uu ku dooday in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu habboonaa ee si rasmiya dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya xaaladaha taagan, iyadoo arrintani ay bannaanka soo dhigayso in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee meesha ka saari lahaa caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Maamulka SSC Khaatumo oo muddo 2 sano ah ku meel gaar ah ayaa ugu dambeyn waxaa si rasmiya uu u noqon doonaa maamul hana qaaday oo rasmiya, taas oo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadu ay u qaadan lahaayeen dhammaan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay si rasmiya isugu taagi lahaayeen dhinaca. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in lama huraan ay tahay in dhinacyadan ay qaataan tallaabooyinka, go'aanada, qorshayaasha iyo sidoo kale wax walba oo saameyn ku yeelanaya marka la fiiriyo xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC.
Waxa uu si rasmiya ugu doodayaa in dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinta ilaa iyo hadda ay iska arkeen ay si rasmiya u rabaan, ugu qanacsan yihiin, una doorbidayaan in ay arkaan maamulka SSC Khaatumo oo si rasmiya cagihiisa isugu taagay. Balse garaadku waxa uu leeyahay waa in inagu gudaha aan iska aqoonsanaa dadka carqaladda ku ah iyo kuwa caqabadda ku ah waxa taaganna ay si rasmiya u oggolaadaan dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dul hoganaya. Arrintan ayaana waxay sababaysaa in mar walba dhinacyadan ay diyaar u noqdaan sidii ay u heli lahaayeen dhammaanba fursadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Nidaamka SNM iyo xubno ka tirsan xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada sida been abuurka ah ugu matala ee aysan jirin meel laga soo doorto ayaa ka dhigaya in ay mar walba lama huraan tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan, iyadoo sidoo kale tani ay muujinayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay si rasmiya u wajahayaan. Xaaladaha gaarka ah ee dul hoganaya dhankaas iyo marka la fiiriyo ee naflacaariga ayaa si walba u niyad jebinaya in ay hor istaagaan maamulka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliya maamulkan si rasmi ah ayay u aqoonsatay, waxayna siisay 2 sano oo kumeel gaar ah. Labadaas sano marka ay u dhammaatana waxa uu si otomaatiga uga mid noqonayaa maamulada kale ee ka jira gudaha dalka. Waxa kaliya ee laga rabaa waa in maamulka gudihiisa garaadada dhaqanka iyo sidoo kale xubnaha kale ee muhiimka ahba ay si rasmiya u noqdaan kuwo u soo jeeda una darban in ay ka fakaraan maamulkan iyo sidii cid walba oo dhibaato ku ah gacan laysaga qaban lahaa, meeshana looga saari lahaa caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM si walba ayaa loogu jabiyey marka laga hadlayo jiidaha hore ee dagaalka ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale si walba meesha looga saaray caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee maamulkaasi uu wajahayo, iyadoo sidoo kale la muujinayo in ay lama huraan tahay qaadashada go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale waxyaabo bulshada ku baraarujinaya garab istaagga maamulkooda. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul rasmiya oo u baahan in la baraarujiyo bulshada iyo inay qaataan go'aan kama dambaysa oo ah midkii soo afjari lahaa maamulka iyo sidoo kale cid walba oo shaki ka muujinaysa. Warqabad TV la soco, warar muhiim ayaad helaysaa.